Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu sadaqati alkhulataa, dadkii wax isku darsaday sadaqadoodu baab yahay. Qaala Almusaniyu: qaala Ashaaficiyu: jaaa alxadiidu anlaa yujmaca bayna muftariqin walaa yufaraqa bayna mujtamacin khashyata sadaqa. Xadiidkan axkaamna waa tusina, wuxuuna tusinayaa inay khultada ay ta'thiir zakada ku leedahay, oo labadii qofood hadday wax isku darsadaan, nimay zaka ayagoo in zaka ku waajibi laheena zaka ku waajibay, ama hadday wax isku darsadaan wixii laga rabay wax ka yar in laga qaadayo. Marka alkhulta laha ta'thiir fi zakaati almawaashi bilaa khilaaf. Jaaa alxadiidu, waxaa ku yimid xadiidku wuxuu la yimiday anlaa yujmaca, inaan la kulminin, bayna muftariqin, mid kala tagsan, xoola kala tagsan inaan la jamcinin, khashyata sadaqa. Waxaa weeyaan dad oo xoolahooda kala dhaqmaya, saddex nin oo 40 iyo 40 iyo 40 ariyay kala lahaayeen. Marka waxay yidhaahdeen aan isku darsanno, liannahu haddaan kala maqnaano ninba neefaa gooni looga rabaa, haddaan isku darsannane waxay noqonaya 40 iyo 40 iyo 40, 120, hal neefaan weli nagala rabaa, hal neefaan isla bixinaynaa. Marka taas waxaa weeyaan bayna muftariqin. Walaa yufaraqu, lakalama geeyo, bayna mujtamacin, laba nin oo ari isla lahay 20 iyo 20 zakada markii soo dhowaadeen aan yiri war sidaan haddaan ku soconno 40 isku noqonay, neefaa nagala qaada. Marka maxaa tala ah? Waxay yidhaahdeen aan maxaan ku yidhaahdaa aan bixino, aan kala qaadano, markaa adigana 20 zaka ugu waajibaysa, anay uma waajibayso. Markaasuu iri wamaa kaana min khaliitayni, wixii wax isku darsado, wamaa kaana min khaliitayni, wixii isku darsan, laba isku darsan, fa inahumaa yataraajacaani, waa isu laabanayaan, baynahumaa bisawiya. Dadkii wax isku darsado haddii sakada midkood laga qaado, intii laga qaaday niskeed uu kii kale uu ka dalbanaya, uu kula laabanaya. 20 iyo 20 aan isku darsanay, 40 ay noqodeen, 40-aa sanad isla daaqaysay, anaa neef layga qaaday, waxaan leeyahay neefkii layga qaaday niskiisaan adiga kaa rabaa. Yataraajacaani bisawiya saas. Qaala Shaafici: waladii laa ashuku fiihi, midkaan aniga ku shakinaynin, ana shariikayni, shariikayn waxaa la yidhaahdaa maa lam yaqsimaa almaashiyata, ana shariikayni khaliitaani, waa laba wax isku darsaday, maa lam yaqsimaa almaashiyata, haddayn maashiyada kala qeybsanin. Mathalan nin baa aabbaa xoola ugu dhintay laba wiil, xoolihii sidii bay ku sii wadeen, ma qeybsanin, shariikeynay noqonayaan. Wa taraajucuhumaa bisawiyati, waxay isuguna noqonayaan si siman, an yakuunaa khaliitayni fi libili, haddii yihiin laba wax isku darsaday geeli oo fiiha alghanam, geel ari laga rabo hadday isku darsadaan, yataraajacaani bisawiya. Fatu'khadu libilu, fatuujadu libilu dheh, geeli haddii la helay, fii yadi axadihimaa oo fa yu'khadu minhu sadaqatuhaa laga qaado, fa yarjicu calaa shariikihi bisawiyati. Yacni nin shan halaaduu leeyahay, kun kalena shan halaaduu leeyahay, marka tobankoodii baa isla daaqaya. Ninkii zakada bixina qaadanaya yimid, laba neef oo ari buu ka qaatay, nin ka mid ah laga qaatay. Ninkaas waa laabanaya, wuxuu leey war adigana shanaad lahayde, neefkii aan kugu lahay isi. Saas waay shariikii bisawiya. Haddii ay shan isla leeyihiinne nisfu ugu laabanaya. Qaala waqad yakuuna alkhaliitayni arajulayni, waqad yakuuna alkhaliitayni, waqad yakuunu alkhaliitaani, labadii wax isku darsatay way noqonayaan, alrajulayni, khabarkii kaana waay, labada nin, yatakhaalataani, xoolahoodii, yatakhaalataani, isku darsanaya, bimawaashihima. Wa in carafa, walow carafa kulu waaxidin minhumaa maashiyatahu, mid kastaba xoolihiisa gooniba ha u yaqaano.
Mar haddii xoolihii leysku darsado oo sifada oo laga sheegi doono laga helo, diidi mayso inay khultadii la helo in xoolihii lakala yaqaano. Ee la dhihi maayo geelan waa isla wada leeyihiin, laakiin ninkan neefka gooni u leeyahay ma yaqaana, shardi ma aha. Walaa yakuunaani khaliitayni ma noqonayaan laba wax isku darsaday xataa yuriixa intay meel ugu hoyiyaan, wayasraxaa meel ay ku daajiyaan, wayaxlubaa macan ay meel ay isla wada xoolaha hal weel lagu wada liso, wayasqiyaa macan ay meel ka wada waraabinayaan. Markii khuldada la heli karo, xoolihii waa inay hal moora ku wada jiraan, waa inay meel lagu wada foofiyo, waa in hal weel lagu wada liso, waa inay meel wada biyo cabaan. Wa yakuunu fuxuulatuhumaa midkooda dakarka ana mukhtalitatan, hal dibi ay wada leeyihiin hadday lo tahay ama hal orgi ama waa isla wada leeyihiin. Wa idaa kaana haakada sadaqaa sadaqata alwaaxidi bikuli xaal. Sadaqaa way sadaqadii bay bixiyaan sadaqata alwaaxidi bikuli xaal. Walaa yakuunaani khaliitayni ma noqonayaan xataa yaxuula calayhima alxawlu min yowmi ikhtalata. Hada shuruud alkhulta waay. Waxa weeyaan horta waa inay xoolihii kala soocmin kow. Midda labaad waa ina sanad oo dhan, sanad dhan inay isku jiraan. Midda saddexaad waa wayakuunaani muslimayni, waa inay labadoodii muslim yihiin. Hadduu koo gaal yahay koona muslim yahay, khaliita ma dhici karto, lanu gaal zaka lagama rabo. Fa in tafaraqa fii muraaxin, maraax ay dadka yidhaahdaan, laakiin muraaxa wanaagsan min araaxa. Hadday mooradii ku kala soocan yihiin, aw masraxin subxi lakala bixinayo markii la raacayo, aw saqyin meel kala waraabinayo, aw faxlin mid kastaba dibi gooni ou leeyahay, qabla an yaxuula alxawlu sanadkii inta u dhammaanay, saas hadday u kala baxsan yihiin, falaysa khaliitayni ma aha laba wax isku darsatay. Wa yusadiqaani sadaqata alithnayni, mid kastaba sadaqadiisa gooniya looga rabo, laba qof sadaqadooday bixinayaan. Wahaakada in kaana shariikayni, idaa kaana shariikayni hadday yihiinne sadaqata alwaaxidi saas wa. Qaala alimaamu Shaafici: walamaa lam aclam mukhaalifan ida kaana halaathatu khulataa ilaa aakhiri lam yajuz ila an yaquula. Jawaabti oo lamaadi taas waay. Walamaa lam aclam markaanan ogaanin mukhaalifan wax i diidan oo igu khilaafsan, idaa kaana halaathatu khulataa saddex wax isku darsatay, low kaanat lahum saddexda hadday leeyihiin 120 shaatan, 120 neefoo ari ah, ukhidat minhum waaxida laga qaadaa. Saddexna waay, kan 40 uu leeyahy, 40 uu leeyahy, 40 uu leeyahay, 120 waay. Hadda isku darsadaan hal zakaa laga qaadaa, hal shaat. Hadday kala maqnaan lahaayeen mid kastaba nafaa laga qaada lahay saddex. Wasadaquu sadaqata alwaaxidi, nin sadaqadiisa oo kale ay bixiyaan. Marka saas hadday dhacdo, fa naqasu lmasaakiina, masaakiintii waxay ka nusqaamiyeen shaatayni min maali lkhulataa, xoolihii isku darnay laba neefaa masaakiintii ka dhacday. Alkhulataa athalaatha, saddexdii wax isku darsatay, aladiina low tafaraqa maaluhum, maalkood haddii la kala gey lahay, kaanat fiihi maalkaas waxaa ku sugnaan lahay halaathatu shiyaahin. Marka khuldadii way ka faa'iidaysteen. Hadday saddex xoolo isku darsadaan, hadday sadaqat alwaaxid gudanayaan, hadday saas wax igu khilaafsan ay jirin, lam yajuz ma bannaano ilaa an yaquuluu inay ayagana yidhaahdaan mooye, low kaanat 40 shaatan, 40 shiyaa hadday jirto oo min halaathatin saddex ay isaga leeyihiin, kaanat calayhim shaatun. Haddii markay wax isku darsadaan ay sakadii ka dhacayso, sidaas oo kale xoolahoodu nin kastaba zaka ay gaarin hadday isku darsadaan zaka laga rabaa. Low kaanat 40 shaatan min halaathatin ay mamluukatin min halaathati rijaalin kaanat calayhim shaatun. Fiiri, saddex nin iyo 40 ari isla leh, waa marka sanadna isku jireen, zakaa laga rabaa. Haddii loo qeybi lahay mid kastaba xoolihiisa, Haddii gooni loo bixi lahay zaka kuma waajibi lahayn. Nina 15 uu leeyahay, 15, nina 10 uu leeyahay, zaka kuma waajibi lahayn. Laakiin tan way ku waajibaysaa, liannahu markay wax isku darsadaano xoolahoodii badnaanba zakadii waa ku nusqaamay. Sidaas oo kale hadduu nisaabkii hooseeyo oo isku darsadooda nisaab ku gaaraana waa laga rabaa buu leeyahay. Khultada axyaana takuun naafica lilmasaakiin wa axyaana lilmulaak, liannahum sadaquu alkhulataa, sadaquu sadaqat alwaaxidi, liannahum sadaquu sadaqa alkhulataau sadaqat alwaaxidi. Saas alkhulataadaas waxawaaye wax weyn ma laha. Sadaqu lkhulataa, xoolihii isku darsanaay, sadaqat alwaaxidi. Marka taas waxay tusinaysaa Imaamu Shaafici wuxuu saas u leeyahay. Dadaa ku diidan, dadaa waxay leeyihiin haddii xoolihii oo nisaab gaaray, nin kastaba nisaabuu xoolihiisa gaaray 40, 40, 40, haddii laysku daro khultadii way anficaysaa, xoolihii zakadii hoosey ugu dhacay. Laakiin Maalik iyo keyrkiisa waxay qabaan haddaan xoole isku darsanno oo nin kastaban xoolihiisa nisaabka yar yihiin, isku darkoodana nisaab ay gaaraan, sadaqa lagama rabo. Taasuu diidan yahay Imaam Shaafici. Wuxuu leeyahay haddaad ogolaateen xoolaha haddii laysku darsadoy badnaadaan inay sadaqada ka yaaraanay, haddaad ogolaateen waa inaad ogolaataan markay nisaab gaaraynin oo markii laysku dara nisaab ku gaaraana zakada inay ka waajibto. Mar kastaba saynu u noqonin masaakiinta madluumiin, saynu u noqonin oo muxaabaad aan loo samaynin dadka mulaagta ah. Saasuu u jeedaa Imaam Shaafici. Ayib, taa waa garan. Qaala Shaafici: wabihada aqulu fi lmaashiyati kuliha, wabihada bihada alxukmi fi lkhulta aqulu fi lmaashiyati kuliha, maashiyati kuliha fi lghanami walibili walbaqari wazarci walxaa'iti. Zarciga waxa waa beeraha oo misigada iyo qamxiga iyo xaa'idna waa bustaanta timirta iyo cinabka iyo waxaas oo kale. Marka Imaamu Shaafici wuxuu qabaa khultada layskuma khilaafsan annaha takun fi lmaashiya lianna annusuus waradat fiiha. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay wa yuqaasu gayruhaa min amwaali zakaati cala almaashiyati. Haddaan lacag isku darsanno, haddaan beer isku darsanno, haddaan bustaan isku darsanno, waxa weeye khultadii waa dhacaysa. Haddaan beertaan isla tacbanno oo wixii aan goosanno aan wada qaadanno, khulto waa buu leeyahay. Hadalkaas waa Imaamu Shaafici. Marxaba. Markaasuu wuxuu iri: ara'ayta, ma arki lahayno, low anna xaa'itan, beer oo xaa'id waxaa la yidhaha bustaanta, sadaqatuhu mujaza'a, sadaqadiisa ay qaybsanto calaa mi'ati insaanin laysa fiiha ilaa cushru casharatu awsuqin, amaa kaanat fiihi sadaqatu lwaaxidi buuri. Nin beer iskale ama beer geedeed, sadaqadeeda macnaha milkiyadeedane 100 qofood ay u qaybsantaa, beer ay 100 qofood isla leeyihiin, markii la tacbayna waxaa ka soo baxday casharatu awsuqin, 10 oo ritirar ah. Marka haddii ay casharatu awsuq waa meeshii zaka ay maxaasisha ku gaarto, almaxaasili ziraaciya, zakada nisaabkeeda waxay ku gaartay casharatu awsuq. Marka wuxuu leeyahay xoolahan haddayba casharatu awsuq isku gaareen, zakaa ka waajibayso bisarfi nadari can maalikihi akaana waaxidan aw mi'ata shakhs. Hadday sadaqa saas ugu waajibaysay, amaa kaanat fiihi sadaqatu lwaaxidi, saasuu iri. Haddii casharata awsuqdaas 100-ka kufood looma fiirinaya, casharata awsuq hal midaa la bixinaya, hal wisqiyaa la bixinaya, looma fiirin dadka iskale oo 100-ka ah. Haddii loo qeybiye mid kastabana waxaweye zakamaba ku waajibi lahaynba. Taas waxay daliil u tahay buu leeyahay ana alkhulta takunu fi zarci kama takunu fi lmaashiya.
Wamaa qultu fi lkhulaطaa'i macna alxadiidi nafsihi thuma qowlu caطaa'in wagayrihi min ahli alcilmi. Wamaa qultu fi lkhulaطaa'i, waxaan iriyey wixii laysku dara madhabka aniga aan ka qabo wuxuu waafaqaa macna alxadiidi nafsihi, xadiidkii oo laa yujmacu bayna muftariqin walaa yufariqu bayna mujtamacin, ilaa nebiga kalama qaadin, xoolo isku darsanaa la yiri. Xoolihii marka lacagay noqon karaan, beeray noqon karaan, wax kastay noqon karaan, saasuu leeyahay. Xadiidkan ka qaatay buu iri. Waxaa igu waafaqsan thuma qowlu cataa wagayrihi min ahli lcilmi. Cataa ibni Abi Rabaax oo ahlu Maka ah yaa wuxuu qabaa alkhuldatu takunu fi lmaashiya, alkhuldatu takunu fi gayri almaashiya kama takunu fi lmaashiya. Wa ruwiya can ibni Jurayjin qaala sa'altu cataa'an can alithnayn aw innafari yakunu lahum 40 shaatan. Cataa baa la weydiiyey laba nin oo 40 ari isla leh ama dad badan oo 40 ari isla leh, faqaala calayhim shaatun. Ashaafici aladii shaka, sa'altu cataa'an can alithnayn aw innafar, shakigaas waay. Waxa Cata la weydiiyey can alithnayn maa la weydiiyey mise can innafara la weydiiyey? Nafar waa saddex iyo wax ka badan waay. Marxaba, hada madhab Shaafici, alkhulطatu takunu kama takunu fi lmawaashi takunu fi gayriha. Laakiin jumhuurta maxay qabaan? A'imada kale, alkhulطatu fi lmawaashi faqad, waxa kale lacagtii iyo beerihii iyo maxaan ku iraahdaa kuma jirto oo khulda ma imaanaysaa laleeyahay. Waxay yidhaahdeen waxaa u daliil ah Imaamu Shaafici mawaashida wuxuu shardiyey in meel lagu wada lagu hoyiyo, in lawada la foofiyo, in meel lagu wada liso, laakiin xoolihii kale lacag waxaasoo dhan kama suuro geli karaan. Khuldadii marka maba imaan karta bay leeyihiin. Marka maadaama ay qowluljumhuur sidaas qabaan, mas'aladaas waxay u baahan tahay icaadata nadar. Waxaa si gooni uga baahan sharikaadkan waaweyn oo camaaliqada ah oo ashumta lagu darsanayo in markaa zakadoodii in lagu fiiriyo, in madhabu Shaafici la qaato. Sharikaadkan hadirtaan oo itisaalaadka, sharikada alkahrabaa, sharikat almiyaah, sharikat almazaaric, haddii madhab aljumhuur la qaato, nin kasta xoolaha ku darsaday nisaab hadday la egyihiin zakaa laga qaadaa, hadday xoolihii asiga milki uu leeyihiin zakada ka yar yihiin, nisaabkii uu ka yar yahay, zaka lagama rabo. Marka madhabka in la taxqiijiyo, midka raajixa la fiiriyo. Ani waxaa ila wanaagsan in qowluljumhuur la qaato oo khuldada fi lmawaashi la yiraahdo, liannaha yumkinu ikhtilaad alkhultatu minha, waxa kalena in loo dhaafo nin kasta milkigiisa. Wabitaali aniga haddaan shariika $3,000 ku darsado, zaka laygama rabo, walow ra'su maali sharika malaayiin dollar ha noqoto, liannahu khuldadii haddayna aysan aan yiraahdo lacagti kuma jirto, waxaa loo fiirinaya nin kastoo maaliga iyo maalkiisa laysu fiirinaya. Wa hada aysar lilmulaak. Nin oo 3,000 leh haddii la yiraahdo maadaama dad badanoo xoolahooda aad ku dartay liajli sharika lagaaga qaaday, ishkaaliyadeeda mashaan. Marka masalada in la taxqiijiyay rabtaa. Qaala wa macnaa qowlihi laa yufariqu bayna mujtamacin walaa yujmacu bayna mutafariqin khashyata sadaqa, macnaheedi waxay tahay xadiidkaas laa yufaraqu bayna halaathati khulataa, saddex khulata xoolahooda lakalama geeyo fii 120 shaatin, wa inamaa calayhim shaatun. Nin saddex nin oo wax isku darsaday oo 120 ari isla leh, lama yiraahdo ninkii xoolaha sakada qaaday hadduu u yimaado xoolihiina kala bixiya ma yiraahdo. Sidaan saddex neef idinkaga qaado xoolihiina kala bixiya ma yiraahdo. Ee waxa weeyaan sidoodu ugu dhaafayaa, hal neefowna ka qaadaya. Liannaha idaa furiqat, haddii la kala geeyo nin kastaba afartankiisa gooni loo siiyo, kaana fiiha halaathatu shiyaahin, marka waxay noqonaysaa Laa yufaraqu bayna mujtamacin, dadkan xoolaha isku darsaday kala geeya saan xoolo badan idinka qaado ma dhahay ninkii caamilka ahay. Ayib, walaa yujmacu bayna muftariqin macnaheeda waxa waaye rajulun lahu mi'atu shaatin wa shaatun, nin 101 neefoo ari iska leh, wa rajulun lahu mi'atu shaatin, iyo nin 100 neefoo ari iska leh. Fa idaa turika muftariqayni, haddii laga taga ayagoo oo kala qeybsanoo ninba sidiisa loo dhaafo, fa calayhimaa shaataani. Haddii liiraa nin kastaba gooniya xoolihiisa loo xisaabaa, mid kastaba neef ariyaa laga rabaa. Wa idaa jumicataa, haddii la jamciyane, fa fiihaa halaathu shiyaahin, liannahu waxay isku noqonaysaa 200. Nin wuxuu leeyahay mi'atu shaatin wa shaat, 201 neef oo ari ah bay leeyihiin, saddexaa laga rabaa. Waalkhashyatu khashyatu raaci waaye. Marna waxa weeyaan khashyada waxay u laabanaysaa ninka xoolaha iskale, marna waxay u laabanaysaa ninka sakada qaaday. Waalkhashyatu khashyatu raaci weeyaan an taqila asadaqatu, ninka xoolaha soo aruuriya raaciga kaas waay. Ninkaas oo xoolaha sookada soo aruuri la yiriyey wuxuu ka cabsanaa in zakadii ay yaraato. Wuxuu rabaa inuu xoolihii hadday badan yihiin lakala geeyo ou mid kastaba gooni zaka ugu qaato. Kaas khashyada waa. Wa khashyatu rabbi lmaaline an takthura sadaqatu, sadaqada inay ku badato ka cabsanaa. Khashyatu rabbilmaal waxa weeyaan waa saddexdii nin oo 120 neef oo ari isla lahaa, waxay ka cabsanayaan hadday kala geeyaan in sadaqada ku badato. Marka fa amara, nebigu wuxuu amray an yuqara kullun calaa xaalihi, mid kastaba sidiisa in lagu dhaafo, xoolihii isku darsanaay inaan la kala geynin ayadoo sadaqa laga cararayo, xoolihii kala geysnay in la jumcinin sidii sadaqada layskaga yareeyo. Saasuu nabiga caleyh salaatu wasalaam yuu u jeedaa. Ayib, walow wajabat calayhimaa shaatun wa ciddatuhumaa sawaa, fadalama asaaci wa akhada min ghanami axadihimaa can ghanamihi wa ghanami alaakhiri shaata rabiyin, faaraada alma'khuudu minhu shaatu arujuuca calaa khaliitihi binisfi qiimati maa ukhida can ghanamihima, lam yakun lahu an yarjica calayhi ila biqiimati nisfi maa wajaba calayhi in kaanat jadacatan aw haniyatan. Walow wajabat calayhimaa shaatuna ku waajibtay shaat, laba ninaa xoole isku darsaday, 20 iyo 20 ay lahaayeen, 40 ay isku noqotay, shaataa ku waajibtay. Wa ciddatuhumaa, xoolaha ay kala leeyihiinna sawaawa, kana 20 kana 20. Fadalama saaci, ninkii zakada aruurinay baa dulmiyey. Wa akhada, wuxuu ka qaatay min ghanami axadihimaa, ninkood labada midkooda arigoodii, can ghanamihi arigiisii wa ghanami alaakhari yow shaata rabiyin kaga qaatay, neef ari ahoo oo waxar wadato irmaan ah yuu zakada ugu qaaday. Tii la qaadayna waa moogtahay, ninaana arigaga gacanta ku wada haayo. Markii intii laga wada qaatay, fa araada alma'khuudu minhu shaatu, shaatu waa shaata iskaga qoran, ma'khuudkaas mafcuulkeedii waa. Fa araada alma'khuudu minhu shaatu, ninkii shaatadii laga qaatay wuxuu doonay alrujuuca inuu ku laabto, ugu laabto calaa khaliidii ninka wax ku darsaday, binisfi qiimati maa ukhida can ghanamihima, labadoodii ari wixii laga qaatay qiimahoodii niskoodii inuu ugala laabto. Lam yakun lahu, malaha, an yarjica calayhi inuu kula laabto ilaa biqiimati nisfi maa wajaba calayhi, wixii Ilaahay ku waajibiyey niskood qiimahooda unbaa laga rabaa. Hadda u fiirso, labadan nin oo xoolaha isku darsaday, 40 ari oo 20 20 u kala leeyihiin, ninaa ariga gacanta ku hay, waa loo yimiday, waxaa la yidhi hal neef oo zaka keen. Ninkii zakada aruurinay yaa wuxuu u qaatay Midii irmaanka ahayd yuu qaatay. Ayib, waa dulmi soo ma aha? Liannahu waxa sarana ha qaadin, waxa hooseeyana ha qaadina sharciga ahayd. Markuu iska baxay buu yiri, markii dambe ninkii saaxiibkiisu u yimid wuxuu yiri, neef irmaan ahaa nagala qaaday. Marka neefkii irmaanka ahay markii maanta suuqa la geeyo wuxuu joogaa 20 dirham, 10 ana iga dhimatay, 10na adaan kaa rabaa buu iri. Ninkii xoolaha ku darsada wuxuu iri, ninkaas inuu rabi naga qaada ma ahayn, neefka uu naga qaaday wasad buu ahaa inay ahayd. Neefkii nagala rabay 10 dirham uu joogay, 10kii dirham shanna aday kuu dhacday, shanna waa iga tanaa buu iri. Laakiin waxaan dheeraadka aad sheegay adaa lagu dulmiyey, dulmigii adiga lagu dulmiyey aniga shaqa kumalihi buu iri. Imaamu Shaafici marka wuxuu iri sidaasuu sax ku yahay oo dulmika ninkaas ku dhacay dulmiga ila qeybsa ma laha, xaq uma laha. Laakiin wuxuu leeyahay xoolahan isku darsanay wixii nagu waajibay niskeedaan kugu leeyahay inuu yidhaahdo waaye. Oo marka neefkii ahayd in la qaado 10ka ahay 10 dirham gooy niskeeda laga rabaa shan ah, ee neefkii laga qaato lagu dulmiyey ma ah, liannahu dulmiga nin haddii la dulmiya aniga ma i dulminaysid buu leeyahay. Ayib, in kaanat jadacatan aw thaniyatan binisfi maa wajaba calayhi. In kaanat jadacatan, hadday tahay neef ida ah oo ilka ridoo 6 bilood jiro, aw thaniya hadday tahayba kii niskiisa baa layga rabaa buu leeyahy. Lianna ziyaadata dulmun waaye, ziyaadada waa dulmi. Marka adiga haddii lagu dulmiya ani ima dulminaysid. Marka dulmigaadi adiga sida raalli ku ahaa ma aha. Ninkan xoolaha kaa qaado saaciga ah waa dacweynay, qaadiga kugu dhow baad aadaysaa, xoolahada adaa soo dhacsanaysid, anigana wax ku mali haddii lagu soo celiyo. Haddii garti lagaa helo ninkii oo been kaaga guulaystane, dulmiga adiga amaam Allaahi ninkaas ku dacweyso, aniga laakiin waxba kugu malihi, saasuu leeyahay. Ayib, walow kaanat lahu 40 shaatan fa aqaamat fii yadihi 6 ashhurin huma baaca nisfahaa huma xaala alxawlu calayha akhada min nasiibi alawali nisfa shaatin lixawlihi alawal, faidaa xaala xawluhu thaani akhada minhu nisfa shaatin lixawlihi. Walow kaanat lahu lirajuli 40 shaatan hadduu leeyahay, fa aqaamat fii yadihi 6 ashhurin, 40kii 6 bilood baa aad adiga iska lahayd, huma baaca nisfahaa, niskeeduu gaday. Fiir ikhtisaarka qeyb daradiisa. Fa baqiyat mushaaca inay yidhaahday ahayd, haddii 40 neef aan leeyahay oon 20 iska gado oo ninkii xoolihii ou iga gatay qaato, aniga 20 igu harto, ninkaasna zaka damba lagama rabo, anna zaka layma rabo, xoolihii waa kala qaadan. Laakiin masaladan waxa weeyaan xoolihii aan iibiyey ninka aan ka iibiyey anuu ii dhaafo gacanta ku haayo xoolihii, marka khultadii bay ku jiraan. Taa waxaa laga ogaaday kitaabul ummiya saas qabo. Kitaabkan hadda nafsi lafdiga meesha ka maqan, xoolihii laysku darsa, xoolihii ninkan ou lahay buu niskeeda gaday, ninkii gatay xoolihii ma wadanin, meesheeduu ku dhaafay xoolihii. Marka meesha lagu dhaafay khuldadii baa jirto. Maxaa markay noqonaysaa? Sanad hadduu dhammaado, uma xaala alxawlu caleyhi akhada min nasiibi alawali nisfa shaatin lixawlihi alawal. Ninkii arigii hor 40kii hore iska lahay 6dii bilood asaa wada lahay ariga dhan. Kow, 6dii bilood oo dambane zakadii waa ku waajibtay liajli khulta. Marka aniga 20aan leeyahay, 20kii maxaa layga rabaa? Nisfa shaatin lixawlihi alawal. Fa idaa xaala xawluhu thaani hadduu yimaadane akhada minhu wuxuu ka qaataa nisfa shaatin lixawlihi. Xawlka labaad hadduu yimaadane khuldadii baa sii jirto, sidii unbaa loogaga rabaa. Tan horo waxa weeyaan sanadka hore wuxuu ku dhammaaday nisfuhu asoo maalik lilarbaciin. Niska labaad markuu dhamaystiro, sanadkuu dhammaystirmay, waxaa lagaa rabaa Nisfa shaat. Leesh? Liannahu nisfa arbaciinaad leedahay. Sanadka labaad haddii sidii ku dhammaato, haddana nin kasta waxaa laga rabaa nisfa shaat. Ninkii xoolaha iska lahay iyo ninkii dib ka iibsadayba, nin kastaba nisfa shaat baa laga rabaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.